Iyadoo bilihii ugu dambeeyena garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka socotay shaqo adag, ayaa haddana waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Maanta waxaa la saaray daamuurtii ay ku ordi lahayd diyaaradaha ka soo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xafladii lagu daahfurayey waxaa nooga qayb galay wariye Cabdinaasir Daacad. Warbixinta warkan ayuu nooga diyaariyey.
Kulankan oo maanta lagu daafuray laami saarista qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee garoonka Boosaaso ee Bandar Qaasim oo muddooyinkii u dambeysay howshiisu socotay, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo sidoo kale garoomada Puntland, maamulka gobolka Bari, madaxda garoonka Boosaaso iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan, ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyay ujeedka ugu yeereen qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ka hadlay halka uu maraya dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso.
Labada qodob aan idinku yeeray waxa weye, qodobka koowaad, waxaad la socotaan asfalka ama baashaa daamurta ay halkaa ku shuban muddo 45 beriya inay dilayd ku dhacay oo ay daahday sababo jira awgood, sababahaasoo ay mowl u ahaayeen dabaylihii dhacayo dhammaanteen adduunka lagala wada socdo aynu la soconno. Dabaylahaasu waxay dilaydgareeyeen 45 casho. 1-dii Oktoobar in la bilaabo shaqo ahayd ayay maanta oo 21 mise waa 20 idinka isixi doona ayaa shaqadaani bilaabatay. Inaannu dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa muslimiinta ah ogeysiinno dilaydkii dhacay inuu yimi, alaabtii nabad timi, shaqadiina bilaabantay, waa qodobka koowaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cabdulaahi Cirre, oo ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka ee ka qayb gashay kulanka, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Bacdasalaan, waxaa farxad noo ah maanta inaannu joogno airportkii oo maraya isaguna meeshii u dambaysay maraya oo la dhigayo haddii ilaahad runwaygii. Marka waxaan dadka ku boorinayaa, ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dowladdaba, inta inoo hartay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Mudane Xasan Cadde, ayaa dhankiisa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in dowladda iyo shacabka ay maanta isugu yimaadaan daafurka qaybta ay ku ordaan diyaaradaha ee garoonka Boosaaso oo laami la saarayo, ahna qaybta ugu dambaysa dhismaha garoonka. Waxaana sidoo kale u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonka Boosaaso.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaynu isugu nimaadno qaybtii ugu dambaysay oo dhismaha garoonka Boosaaso, phase-kiisii hore oo ahayd lakabkii ugu dambeeyey ama layerkii ugu dambeeyey oo ah asfaltiga ama laamigii oo bilaabanaya maanta oo la saaray. Shaqadiina aad aragtaan inay bilaabatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waqtigeedii bay ku dhammaanaysaa. Waa siduu idiin sheegaye maanayuhu, waxoogaa yaroo ayaamihii dhowey dabaylihii iyo jiray ayaa alaabta imaatinkeed wax yar dib u dhacday, laakiin waxaan ku kalsoonnahay injineerada iyo dadka shaqada gacanta ku hayaa inay waqtigeedii ku dhammayn doonaan insha Allah, ay habeen iyo maalinba shaqayn doonaan. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa sidaa aragtaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadka reer Puntland dhammaantood maanta inay munaasabaddan inta nagala soo qaybgashay, inta maqanba, inay mashruucii gabagaba ku dhow yahay, garoonkiina insha Allah uu waqtigiisii ku furmi doono, wax dhibaatayna hadda ka jirin. Waxaan u mahad celinaynaa inta nagala shaqaynaysa, shirkadaha iyo kuwa dhismaha iyo shirkadda consultantiga oo UNOPS, dhammaantood shaqadii weyneedu meesha nagala qabteen. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reer Puntland garoonka hadda waxa dhammaanaya inuu yahay phase-kii hore oo 2400 oo hore oo aynu ku furi doono insha Allah, garoonkana inagu furmaayo. Phase-ka labaadna oo halkiisa inaga soo socon doono oo ay la dhammaystiri doono markaa 3400 wixii intaa ka dambeeya. Wax dhibaatay kama jiraan, wax caqabadana kama jiraan, si wanaagsan bayna noogu socotaa. Waxaan u mahad celinayaa sida kale dadweynaha iyo ganacsatada iyo inta kale oo deegaanka iyo maamulka gobolka iyo degmada siday noogala qayb qaataan xagga amniga iyo waxyaaba looga baahdo iyo wada shaqaynta. Waana soo dhoweynaynaa dadka inta kale oo nala shaqaynaysa kulligood. Wax dhibaatahayna aanana jirin, wax dib u dhici ma jiraan. Mashruuc waqtigiisuu ku dhammaanaya, furitaankana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu waqtigiisii inoogu dhammaado. Dadka reer Puntlandna waa ugu bishaaraynaynaa. Sidoo kale waxaan salaan idinka sidnaa dowladdii iyo madaxweynihii iyo Garowe, marka maadaama aanu shalay ka nimi, iyo inay idin soo gaarsiiyaan iyaguna salaantoodii. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garoonka Boosaaso ee Bandar Qaasim ayaa mashruuci si weyn u wada sugayaan guud ahaan shacabka Soomaaliya, si gaara shacabka Puntland. Waxaana madaxdii dowladda ee maanta kulankan ka hadashay ay dhammaantood isla qireen in garoonku uu ku soo dhammaanayo wakhtigii horey loogu talagalay. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Boosaaso.